Ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid inta badan waddamo ka tirsan beesha caalamka si mugle looga ciseeyo, walow ay jiraan waddamo ay ka dhacaan khaladaad ku aadan xuquuqal insaanka. Somaliland walow aanay ka helin beesha caalamka ictiraaf buuxa, balse wax dhankeeda jira khaladaad ka dhana dhanka xuquuqal insaanka, sida ay saaka warbaahinta u soo bandhigeen islamarkaana ku soo dareen warbixin dheer oo ay jeediyeen xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Halkani waa mid ka mid a hoolalka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana saaka ku kulansanaa badi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ururada madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay'ada caalamiya oo u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal insaanka. Hana Cabdisalaan Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanay saaka goobtaasi ku soo bandhigtay warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo ku qodsantay xog ururin xaruntu ku samaysay halka uu marayo heerka xuquuqal insaan ee Somaliland iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee ka dhaca xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xilalka u haya. Warbixintuna waxay ahayd mid u dhacday qaabkan.
Warbixintan oo sanad walba ay soo saarto xarunta xuquuqal insaanku tan iyo 2013-kii, waxaa lagu beegaa maalinta xuquuqal insaanka caalamiga ah oo ku beegan 10-ka bisha Disembar. Somaliland waxaa ka hirgalay doorashooyin dimuqraadiya tan iyo 2002-dii, iyadoo ay jirto guulahaas oo ah kuwo aan la iloobi karin mudanna in la sheego, ayaa haddana waxaa jira caqabado. Sanadkan 2015-ka waxaa gacanta bilayska Somaliland ku geeriyooday shan qof oo maaditi ah. Wax haba yaraatee baadhis madax bannaan ah oo laga sameeyey dhacdooyinkaasina ma jiro. Xarunta xuquuqal insaanku waxay ku ogaatay warbixinteeda iyo baadhistii in ay jiraan xadhigyo sharci darro ah oo dadka lagula kaco, sidoo kalena muddo dheer oo ka badan muddada sharcigu uu baneeyey in maxaabiista qaar lagu hayo xabsiyada ka hor inta aan dacwadooda si rasmi ah looga furin ama looga bilaabin maxkamadaha. Xaaladda saldhigyada bileyska Somaliland ayaa ah kuwo liita, sida iyagoo aan lahayn baahiyaadka asaasiga sida cuntada iyo nadaafadda. Biilayska Somaliland ma hoos tago kormeerka iyo dacwad qaadista maxkamadaha caadiga ah ee loo yaqaano civilian courtiska. Suxufiyiin, udoodayaal xuquuqal insaan iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ayaa sanadkan lagu xidhay dalkan Somaliland. 19 wariye ayaa sanadkan lagu xidhay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la joojiyey wargeyska Hubsad inuu soo saaro wax daabacaad ah, islamarkaana waxay dacwadii ku socotaa guddoomiyaha wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tifaftiraha wargeyska Hubsad Siciid Khadar Cabdilaahi. Wargeyska Haatuf oo ay dowladdu xayirtay 2014-kii bishii afraad ayaa weli xayiran. Guddoomiyaha xuquuqal insaanka xarunta xuquuqal insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac ayaa la xidhay sanadkan 2015-ka bishii afraad 18-keedii, kadib markuu waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da. Hogaamiye dhaqameed dhaliilay dowladda ayaa la xidhay sanadkan gudihiisa. Xildhibaan Suldaan Maxamed Muuse Cune ayaa la xidhay 6-dii bishii toddobaad 2015-kii, waxaana la sii daayay 18-kii bishii toddobaad 2015-ka. Sidoo kale waxaa la xidhay Suldaan Mawlid Cali Sabeyste oo la xidhay 17-kii bishii sagaalaad, lana sii daayay 5-tii bishii tobnaad. Mudaharaadka aanay dowladdu fasixin ama ogolaanshiyaha ayna siinin waa ka mamnuuc Somaliland. Dhowr mudaharaad oo ay qabanqaabisay xisbiyada mucaaridku ay qabanqaabiyeen ayaa loo ogolaan waayey in ay sameeyaan oo ay dowladdu ka hor istaagtay, iyadoo oo ku salaysay diidmadeeda ammaanka qaranka.
Hana Cabdisalaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxay gunaanadkeedii warbixinta ku soo dartay tala soo jeedin.
Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in baadhitaan lagu sameeyo geeridii dadyowgii ku dhintay gacanta bilayska, sida dhacdadii magaalada xaafadda Jigjiga Yar, saldhigga bilayska Koodbuur iyo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boorame. Warbixintu waxay ku talinaysaa In bilayska Somaliland uu u isticmaalo awooddiisa si taxadir leh, nidaam leh oo waafaqsan sharciga iyo nidaamka caalamiga. Warbixintu waxay ku talinaysaa in la joojiyo xadhigga iyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda in ay joojiso dacwadda ka dhanka ah suxufiyiinta wargeyska Hubsad, islamarkaana xayiraadda laga qaado wargeyska Haatuf, loona ogolaado wargeyska Hubsad inuu shaqeeyo. Warbixintu waxay ku talinaysaa in idaacadaha madaxa bannaan laga furto waddanka iyo in dadka u baahan ama doonaya in ay sameeyaan mudaharaad salmiya ogolaanshiyo la siiyo. Warbixintu ugu dambeyn waxay soo jeedinaysaa in la sameeyo shuruuc ka ilaalinaysa dumarka tacadiyada ka dhanka ah dumarka, islamarkaana kor loo qaado ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka.
Ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid si mugleh ay baahi badan ugu qabaan bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan caalamka daafihiisa kala duwan, balse ma noqoto mid u hirgasha sidii loogu talagalay, walow heegan culus ay ugu jiraan hay'adaha kala duwan iyo sidoo kale ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal insaanka oo ay qayb ka tahay xaruntan xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, oo iyadu aata inta badan soo bandhigta xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.